Social mediadiina la wareegno, waa aragteen Laascaanood, Laascaanood. War wixii Ilaahay keeno miyaa la qaban karaa? Laascaanood, af Maymay, af Oromo, af muxuu ahaayey, Soomaali, Carabi, English, meel kasta. Dowladii cadaankii, Darwish, Darwish, Darwishland, Darwishland, SSC, Darwish Ladano, Lasano, Lasano, meel walba afkaa doonta ku yeedhi waa la leeyahay. Waayo, waa waktigeeda Ilaahay baa keenay. Ma fahanti? Wiilka yare geela la jooga ee muxuu ahaaye qoraxay geela la jooga ayaa telefoon yarsaa weegayo: "Aga Dhulbahantii, maxaa la yidhi? Aga ma dagaalameen? Aga waa gurmanaynaaye." Aga dhahaya gada gunteeda wiilka yare jooga ayaa le: "Inaga xaggaynu marnaa? Inaguna xaggaynu marnaane? Oona midayseenba, tol baa noo samayseen. Xaafadan deganay maba kale aqoon anigu dadku cidda yihiin. Salaamu calaykum walaalun baan odhan jirnay. Inaadeer unbay ku socotaa, inaadeer aniguna alla tola, inaadeer alla aniguna inaadeer. Waxaa ma idiin sheegaa? Odaygu maaragtay markuu ku qabee uusan kuu sheegine uu qudba sir guursado, aad caruurta iskuulka geyso, mise shan kaloo walaaladiisaaba la dhigto, odaygu xagga kale ka dhalay, habeenkii dhala oo markuu tagsiga ku maqay beenta sheegaya dhalay. Mise gabdhood bay ku dhacday? Tabtii oo kale anugu dhacday. Dhulbahanta haddaanu nahay, gabdhihii weligood iskuulka isla geysan jiray caruurta oon isa salaami jirinoo huf haf isku dhaafi jiray, laabtan bay is wada gelinaya: "Inaadeer, miyaadan i garan? Alla inaadeer yaad ahayd, alla Warsangeli, alla yaad ahayd Geri, alla yaad ahayd Mareexaan, alla aniguna ogaad, alla bay Dhulbahanta allayna." Heehee, waxaan kuuli iskuullada hortoodii waa busy, dukaamadii laga adeeganayay waa busy. Cadaankiiba "Excuse me, can I pass?" baa lagu dukaamadii ismaba ogaba. Hadda weligood 10 sane, 20 sane isag deganaayeen, daris baa la ahaa. Waxaa ka dhacday relocation baa ka dhacday, wadin baa laysu. Waxaan ku leeyahay weligood way isdhaafayeen, dukaamaday wada adeeganayeen, isma salaami jirin. Maantana waxaan ku leeyahay halkaa haddaan baxo: "Inaadeer waan ka xumahay, inaadeer Laascaano, Laascaanood waan ka xumahay, Laascaanood." Akhirana meela tagale. Marka idinku ama odayaal hurdo soo dira ama cid kale soo dira, anagu we are enjoying it, wallahi we are enjoying it. Wiilasheena way dhimanayaan, Allahu akbar, way dhimanayaan. Marka waxaan ku leeyahay kaale arag hagta socota iyo dhunkashada iyo lacagta iyo xaggeen kusoo diraa, akawnkaysi yaad ahayd iyo yaan ku diraa iyo maxaa ahaaye, maxaad rabtaa, ma jirto. Ascaanood bixi, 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 bixi baa socota, bixi. Anigu waa bixinayaa, keena, xaggaan ka keena ayaana. Marka guul baanu ka qaadnay wallaahi. Halkii madficee magaalada lagu dhufto intaasoo wiil baa duubaya soo dhigaya, dabeedna intaasoo xaraaradood bay ka ruboodaysaa bahasho. Marka bal ciday ku xumaataan aragno. Marka innaga hadday isleeyahay Muuse iska sii laalaadi, hadday Sool tagto kuwa kalaa tegaye, iska sii laalaadi hadday leeyahay, rasaastunbaaba meeshan waxa weeyaan kor u kacaysa mooyaane, wax cid laga qaadayaa ma jirto, cid la joojinayaana ma jirto. Marka khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Salaaddii casar baa iisoo gashay. Guul iyo gobonimo, waan idin wada socon doonaa insha Allahu tacaala. Haddaanan dhiman, haddaan dhintana dee waad soo cafin doontaan. Meel walba oo lagu dhimanayaa. Muxuu ahaye, waan tegayaa, tolkay baan u tegayaa, Laascaanood baan tegayaa, muxuu ahaayey, xeradii Darwiishkaan tegayaa, SSC oo dhan baan tegayaa, waan tabliiqaynayaa, dadkayga qaxoontigaan caawinaya, kuwayga dhaawacaan caawinaya, halkaasaan baaqa iyo wax walba kasoo diraya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan anigoo cagacad baan rabaa inaan aargadii shuhadaaga shaaha ku hoos cabo. Ma fahante? My dream come true weeyaan, ma garanaysaa? Marka anigu islaan bilaa googarada iyo mid bilaa keeshaliga iyo waxaas ima dhibaan. May goolkaygu waa qoran yahay, balaankeennu waa qoran yahay, looma baahna waxaas habar meel kasoo nacnacleh iyo odayaal hurde iyo waxaasoo dhan. Waxaan leeyahay dream is a dream. Geedkii la taagay biyuhu way ku socdaan, wuuna bixi doonaa, wuuna bilqi doonaa. Geedka marka la beero, riyahaa tiigsada, bahalahaa tiigsada, ciyaalkaa jabiya, hadhowna wuu baxayo, geedsaa isu lulayuu noqdaa. Wax kastood adduunka damcda inaad beerto waa noocaas. Marka waxa weeyaan halgan iyo waxa weye dhimasho iyo dhaawacona waa imanayaan. Waan idinku salaamayaa, waana muxuu idinka soo salaami doonaa anigoo life insha Allah. Haddaana dhiman baaban odhan doonaaba, waa kuwana way idin salaamayaan insha Allahu tacaala. Ma garanaysaan? Saacado kooban baa ii dhiman dee. Marka halkaasaynu ka wada soconaynaa insha Allah.
Aan wixii muxuu ahaayey fariina Messengerka, haddii Ilaahay idmo, baad iigu soo diri doontaan. Aniguna halkaasaynu ka wada soconaynaa. Videogana waad share garaynaysaan. Aniguna Saleebaan baan markaan xagga tago u sheegayaan leeyahay GPS ka intaan u furo,
Waana kane soo baxalkanaanu joognaayo Saleebaanow, waana kane niyow, maxaad sheegaysaa?
Marka insha Allahu tacaala de guul iyo gobonimo, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Soomaali Ilaahay dulmiga iyo dhibaatada ha ka saaro, inta dulmiga wadda Alla ha ka qaado. Waxaan hubaa dad badan oo maanta Burciyo, Hargeysiyo, Berberaba degan inay ka xun yihiin, laakiin dee qaranka berida weyn hadday hadlaan wuuba xidhayaaba oo xitaa mudaharaadi lahaayeen. Marka qalbiga, laakiin Ilaahay baa qalbiyadooda wanaagsan ku arsaaqaya. Qalbiga wanaagsan baa Ilaahay ku arsaaqayaa, ma garanaysaa? Wallaahi iminka meka, wallaahi anigu maanta haddii xitaa Dhulbahanta duulan waxba qaban waayo, magaalo ku duulo, gabadha magaaladeeda lagu duulay intaan wacaan odhan lahaa, dareenkaagaan qabaa, waan hadlayaa, waan ka xumahay, dee dareenkana iyo dhibaatadana waan kula qabaa, murugadana waan kula qabaa. Waayo daista saaxiibtinimadu waxay tahay. Laakiin markaasaa isha la ysaga eego, wallaahi waxaa meesha ka dhacaya anagu maanaa fahmin lagu yidhaahdo, waa iyadiyo duuduubanoo go' ku jirta. Markaa dee waa la isbartaa uun, sooma? Wax kale miyaa yaala? Deris baad leedahay, yacnigii wejigaasaa loo kala dadbayaa. That means waxa wiilasheenu wadaan waan kula socdaa weeye. Qofka hadduu intaa xitaa kuu quuri waayo oo ku odhan waayo, dee maxaa? Laakiin anigu maba ka waalaba, dee miyaan kaba waalaya? Qofka caqligiisa haddaad miisaanto, dee horaa looga socdaa, hore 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 looga socdaa, ma fahanteen? Markaa khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Tolkayga cusub Aldaaroodiya waxaan leeyahay ee muxuu ahaaye wada muraara dilaacsan, guul iyo gobonimo. Magaalooyinka waa laga walqalayaa, magacyadiinana loo wada bixinayaa, idinkaana dhisi doona hawsha. Halgankuna halkaa ha ka socdo. Horaan afka uga ururin, waxaan suran jiray waxba maanta halkanoo waa kanoo waa kan. Dee waa laystusay, soo maaha? Waa la tolay oloshay. Hadday fooli timaado, guda qarsiiyo dhimey, soo maaha? Hagtu ha socoto, ilmaadeernimadu ha socoto, midnimadu ha socoto, isugurmadku ha socdo, lacagtu ha socoto, codku ha socdo, calafkuna ha socdo. Cidna ku duuli mayno. Waxaan idin leeyahay, be proud who you are. Qofkaa tahay ku faraxsanow. Dulmi ha igu taageerin, ha igu raacin, laakiin waxaan waajib kuugu leeyahay adna aad waajib iigu leedahay. Weligaa indhaha ha ka dadbin, ha igu soo raacin dulmi. Anoo cid dulminaya iyo anoo gardarantoona, ii gargaar oo gardarrada iga qabo. Haddii aan leeyahay garna, garabkayga yaanan kaa waayin. Saasaan guul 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 baan idin leeyahay. Nabadgelyo.